Waddooyinkii baa xirmay roobabkii hadda da'ay. Waxaa dumay, muxuu ahaa, biriijyadii, ummaddii isuma socon karto, beerihii biyaa dhex fadhiistay, yacni meel kasta dalkii waa fadhiyaa. Soo saas maaha? Waxaad tihiin wasiiro iyo agaasimayaashiinna idinkoo dhan, waxaad tihiin marti ma tihidin, laakiin waxaad tihiin, xataa ma tihidin stakeholders ma tihidin, laakiin waxaad tihiin dadkii lahaa mashruucan, milkiilayaashii mashruuc ayaa tihiin. Mashruucu waxay tahay inuu ka shaqeeyo dib u dhiska dalka iyo jidadkiisa. Jidadka meesha laga dhisayana waa dowlada goboleedyada aad idinku xilkii dibudhiskooda aad xambaarsan tihiin. Wasaaradda federaalka ee Soomaaliya waxaan ku tilmaami karaa inay tahay hooyadii ama isku duwihii isu keenaysay dowladaha xubnaha ah oo adeegii bulshadu ayaga ka dhacayo, horumarkii bulshada meelihii laga sameynaan ayagu mas-uuliyaddeeda leh. Marka waxaad idinku leedihiin ayaanu idiin abaabulaynaa waalid ahaan. Maxaa dhacay? Waalidka waxa uu ka shaqaynayo waxaa iska leh carruurtiis oo faracyadii ah. Waxaad tihiin faracyadii, waxaad tihiin dadkii yacni dhabta dalkan inuu hormaray. Waxaa laga garanayaa sidaan maanta intaan caasimadda uga tago aan ku tegi lahaa, ku gaari lahaa Hirshabeelle, ama intaan Hirshabeelle ka tago aan ku gaari lahaa Galmudug, ama Galmudug intaan ka tago aan ku gaari lahaa Puntland, iyo dhinaca kale sidoo kale inaan u gudbo Koonfur Galbeed, uga sii gudbo Jubbaland. In ay ayagu isu gudbaan oo dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka dhexdooda, mujtamacooda, wax soo saarkoodii, khayraadkoodii ay isu mariyaan oo isu gooshaan. Horumarna ma dhici karo hadduusan lahayn infrastructure, hadduusan lahayn ama kaabayaalo dhaqaale haddiisan jirin. Maanta waxaa inoo furmaya marka shirka aynu uga hadlaynay sidee ayaynu hawshaas u gudannaa. Waxaan garwaaqsanahay oon dhammaantayo garwaaqsannahay haddaanu nahay Wasaaradda Howlaha Guud ee heer federaal, mashruucan inuu dibidhac weyn ku dhacay, inuu muddo dheer soo jiitamayay, cillado badan iyo oo farsamo oo kala duwan ha yeesho. Waxaan qaadanaynaa si hordhaca, maadaama aanu hooyadii sheegannay, wax allaale wixii cillado dhacay ama annaga ha naga dhacaan ama hay-adaha caalamiga ah inagu xiran ha dhacaane, annagu inaan qaadannay. Marka noo cudurdaara, nagana qaata raaligelintayada. Markaan iyo mar ka horeysaba inuu dhaco mas-uul waa la jeclaa, waana jeclayn. Qofna, maxaa la yidhi, jirkiisa biyo ma artay kama dhowro, laakiin si un bay ku dhacday inay dibdhacaas sameeyo. Marka waxaan taas u horumarinayaa inaysan shirkeenu noqon eedayn iyo isdifaac. Wasaaradda federaalku difaac kuma jirto. Waa qaadanay wax allaale waxaad noo sheegi doontaan baan sii qaadanay. Taasna waxay sahlaysaa inaan uga gudubno oon maanta idinkaga fadhinaa. Maxaa dhahay? Cillado badan oon lahayn oo marna aanan, xataa haddii annagu aanan mas-uul ka ahayn, partnersku mas-uul ka yihiin, annagay ahayd ciddii ay ahayd inay la xisaabtanto. Saas maaha? Marka ka cudur daaran mayno, waa qaadanay. Marka eedihiinna ood xaq u leedihiin haddaan qaadanay, waxaad nagu eedaysan maama naqaabo nakarbaasha muxuu ahaa. Marka taas waxaan leeyahay inuu soo gaabto oo aan u gudubno. Maanta waxaan idinkaga fadhinaa tanaa khaldan, dib baa u dhacdeen, kidaa u dhacdeen, waaba qaadanayba. Maantay nasiiya keliya waxa aad rabtaan iyo taladiinna iyo sida aynu u shaqaynayno. Maxaa dhacay? Waxa lagu shaqaynaya waa waxaad idinku sheegtaan. Nidaamka iyo systemka federaalka aan qaadanay waa grass rootsku ka imaanaya, kor buu soo aadayaa ee kor inta ka yimaado hoos aadi maayo. Waxaad idinku go'aamisaan iyo sida aad rabtaan deegaanada iyo dowlad goboleedyada aad mas-uulka uga tihiin inaad infrastructurekii ama kaabayaasha dhaqaalaha u dhistaan, sidaad rabtaan inaad u dhistaan baan idinkala shaqaynaynaa. Sidaad rabtaan inaad u dhistaan baanu idinku hogaaminaynaa. Sidaad rabtaan in aad u horumarisaan baanu idinkala shaqaynaynaa. Haddaanu halkaas taagannahay, marka Canaan dambe nooma noqoto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isfahamka iyo maantayto, yacni sida mugab leh oo maanta aynu u wada fadhino oo aynu uga soo wada qayb galnay. Walaalaha inaga maqanna wax ay ku maqan yihiin waa waxaan ognahay, waana wax iska dhammaanaya insha Allah. Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynaynaa inay shirarka soo socda inala fadhiyi doonaan. Qolofkoodii baa naga maqan ama jirkoodii, laakiin maskaxdoodii iyo qulubtoodii ayagana waa inala joogtaa, innaguna waa jirnaa. Mashaariicdii aynu aad wada go'aamiseen idinku haddaad tihiin wasaaradihii howlaha guud iyo guryeynta iyo dibdhiska dalkan na inaysan miiska fadhin walaalaheenna qaarkood uma joogsana, waa socdaan waana socon doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin taladooda iyo goobjoognimadooda iyo contributionkooda mar kasta waa u baahannahay, waana soo dhowaynaynaa. Haddaan intaas uga gudbo, waxaan mar kale muxuu ahaa idinkaga mahad celinayaa dulqaadkiinnii muddada hadda toddobaadka gaarayso sida warbixinta laigu siiyey oo aad howlo kala duwan oo mashaariicda aynu u xilsaarannahay oo dibudhiska dalka ah aynu aad u joogteen. Waa muddo dheer, wasiir, agaasimo guud, agaasimo waaxeedyo, yacni wasaaradda dhan baa soo xirmay ee isteedyada, laakiin dhib kale ma laho, xarunta dhexe ka furmeen oo waxay la joogeen wasaaraddoodii federaalka ayay la joogeen. Niman meel cidlaa taagan ma ahayn, laakiin reerihii iyo qoysaskii iyo carruurta dhan baa ka soo maqnaydeen. Dulqaadkiinaas aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Ugu dambayntii, ayadoo shirku maanta iyo berri noo socon doono, Ilaahay idinkiisa waxaan ku kalsoonahay inay ka soo bixi doonaan waxyaabo badan oo miro dhal ah. Waxaana ku dadaali doonaa haddaanu nahay mas-uuliyiintii wasaaradda federaalka, maantay go'aanka aad qaadataan inaanaan shirka kan xiga inaanaan cudur daaran doonin, ee aanu wax la taaban karo iyo go'aankii maanta aanu wada qaadanno iyo itijaaha aynu u wada samayno maantay sidaanu dalkeenna kaabayaashiisa dhaqaalaha u dhisi lahayn, in aan shirka shirkiisa markuu isu yimaado madashana soo fadhiisato inay noqon doonto wax kasta itusoo itaabsii iyo meesha wax marayaan, cudurdaar dambana aan layska aqbalaynin ee la rabo wax la taaban karo inay ka soo baxaan. Wixii ku yimaada waxa la yidhaahdo muxuu ahaa force majeure ama awood inaga baxsan, cidna cid ku canaanan mayso, waa wada qaadanaynaa. Laakiin waxaan ka sii afeefanayaa in aan innaga, maadaama ay maqlayaan agaasimayaashii wasaaradda agaasimahooda guud ugu horeeyo, farsamo yaqaanadii mashruucan madasha madasheeda, aniga ama wasiirka, Wasiir Ismaaciil, ama wasiir ku-xigeenkayaga Wasiir Maxamed, midkoodna cudurdaar halkan kama jeedin doono. Wuxuu ka jeedin doonaa rabaa inuu maqlo tanaa qabsoontay, tanaa qabsoontay, tanaa qabsoontay. Wixii qabsoomi waayana wax lagu qanci karo oo la taaban karo in la keeno oo aanaan ka cudur daaranayn ee ay tahay wax qof kastaaba uu ka garaabayo. Maantayta dalkeenna waad ogtihiin dhibka ka taagan dhinaca infrastructureka ama kaabayaasha. Waddooyinkii baa xirmay roobabkii hadda da'ay, waxaa dumay muxuu ahaa biriijyadii, ummaddii isuma socon karto, beerihii biyaa dhex fadhiistay. Yacni meel kasta dalkii waa fadhiyaa, soo saas maaha? Yaa looga fadhiyaa inay waxaas wax ka qabtaan? Ummaddii gargaarkii lama gaarsiin karo, waddooyin lagu gaarsiiya ma laha. Meelihii magaalo waxaa la tusayey gobolka iska daayay shalayto Jubbaland, muxuu ahaa presentationka inoo sameeyeen, magaalooyin ayada magaaladii kala go'day, iska dhaaf muxuu ahaa magaalada iyo magaalooyinka kale stateka iyo statekaas stateyada kale xiriir kula leeyahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.